Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Muniir Axmed Cigaal, Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo murashaxiinta kale ah Cabdirashiid Baaxeer, Cabdilaahi Yuusuf, Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale Rashiid Guumbe, Salaadiin, Cuqaal, waxgarad iyo waayeel ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka mid yihiin deegaanada Yurowe, Beer, Unuuley, Dhakool, Fadhiisan, Inaqowle, Inaaf Madoobe, Xayira, Xood, Gaatamo iyo sidoo kale degmada qadiimiga ee Qoryaale. Waxaana ujeedada wafdigu daaranaa sidii bulshada deegaamadaasi ay ugala qaybgeli lahaayeen maalinka ololaha doorashada xisbiga Wadani iyo sidoo kale sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay u diyaargaroobaan doorashada 31-ka May dhici doonta. Ugu horeyn, qaar ka mid a cuqaasha iyo dadka deegaanka wafdigu marayay ayaa waxay dhammaantood ballan qaadeen inay codka siin doonaan murashaxiintani.
Maalinta codku inagu dhowday, haddii Alluu ka dhigo, afartaa musharax ee degmadan u dhashay inaad codka siisaan.
Afarta xildhibaan saa looga soo dhowayseen baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaannu idin leenahay ilaa aynu Xirsi madaxweynaha ku sugno yaynaan ka caajisin.
Waa in haddii Eebba xugmaya aynu meel wada marraa, waa inaynu sidaa isugu xidhnaana, sida aynu maanta isugu xidhannahay sidaasaynu isku ognahay.
Waxaa inoo ballanaa afartaa xildhibaan waxa weeyaan inaynu xil iska saarno si aynu maanta isbeddel la mahadiyo aynu u gaadhno.
Murashaxiinta waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Cashadii dhoweysay sharciga calafku taageeray cid kastoo ka mida beelihii iyo culimaaudiinku, cashadii ay kulmeen ee talada caynka lagu giijay, cududda iyo maantiya caqliga laysku wada raacay, codkadh iyo cuqaaliba shir ay cimid ahaayeen, Cabdilaahi ina Yuusuf iyo curadka ina Jaamac Culay iyo Cabdirashiid ayaa calanka loo dhigay. Waa niman in yaraan ceeb lahayn, cuudna soo doonan, cilmi iyo aqoon waa ragaan cidi ku gaadhaynin. Waa niman caqligu taam yaho caadi loo xulay, aan cidla yaanu kaa marin codkii caadi uga fiir.
Codkayagu waa diyaar, inamadiiduna waa foos.
Cod iyo taageero iyo garabba waan idiin nahay, rag iyo dumar.
Waxaynu u doorannay inaynu magaceenna soo saarno iyo qarannimadeenna.
Huluuley waa Waddani, way ka soo guurtay xusbiga 7da sannadood madaxa u ruxinay abaalmaceliyaha waanu.
Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed waannu soo saaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Maalinba nin baa le, maanta idinkaa leh, sidaa niyaddiinna u sheega.
Burco waanu gilgilay, Burco waanu gilgilay. Afartaa xildhibaan waxay ka noqdeen laambad cad. Waa inaad tuulo waliba laambad cad noqotaa oo ay ka muuqataa tuulada kale.
Raacnay labada musharax ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac.
Waa kuwii lagu hubay inay wixii xukuumadda nagaga maqan ka keenayaan.
Afarta musharaxba waanu soo dhoweynaa.
Waynu israacnay, sidaa Ilaahay aynugu guulaysiiyo oo aynu soo baxno.
Reerku wuxuu u hayaamay xusbiga Waddani.
Nin walaba kaarkaaga isku xidho, soo dhowayso.
Cabdilaahi Dheeg iyo Suldaan dhiiga loo shubo.
Soo guurnay xisbiga UCID, annagoo u soo guurnay xisbiga Waddani.
Xildhibaaneen ay yihiin kuwa maanta reerka u dhaamin karaya, waxa weeye ina mateli karayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna bulshada fagaarayaal kala duwan kala hadlay murashaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Suldaan Jaamac Nuux, Rashiid Maxamuud Cawad iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe. Waxaanay dadka deegaankaasi ka codsadeen inay codka siiyaan, waxaanay uga mahadnaqeen sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen.
Walaalayaal, doorashadan ujeeddadeedu ma aha Cabdilaahi iyo Suldaan iyo Cabdirashiid iyo Rashiid Guumbe in shaqo loo doono ma adeegii ay bulshada uga baahnayd ciddii isku xidhi lahayd weeye. Marka waxaynu u baahannahay codkiinna idinkoo aan eegin midig iyo bidix maalinta 31-ka bisha murashaxiinta aad maqasheen ee laysku raacsan yahay ee guushu ay ku jirto codkeen inay midayno in qof walba uu ku hubsado.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo milgaha le ay sukaayo barbar taagteen xildhibaanada iyada halkan maraya. Degmada iyo deegaanada aanu ka soo jeedno xuquuq badan bay qaranka ku leeyihiin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa xuquuqaha dhiman ee qaranka ku qabyada ah inaannu insha Allahu miis walba u garaacno, madal kasta isu taagno, taasaa idin noo ballan.
Dadku waxay doonayaan isbeddel, dadku waxay doonayaan isbeddel. Annaguna insha Allah waxaan hoggaamin doonnaa isbeddelkaasaan hoggaamin doonnaa oo aanu cod badan idinkaga heli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadii way taaganta, waa golaha deegaanka. Haddaad magacaygoo keliya sheegtaan oo tirahdaan Suldaan, Suldaan haddaad tirahdaan, waad garanaysaa. 313 lambarkaana ogaada.
Cabdilaahina waa diinka.
Afartayda musharaxna waxaanu nahay musharaxiintii xisbiga Wadani. Idinkana waxaan idinka doonaynaa, dadweynow, inaad noqotaan xisbiga Wadani ku abtirsataanoo musharax kastoo xisbiga Wadaniya aad soo dhowaysaan oo taageertaan oo aa u hiilisaan baan idinka rabnaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa iyaguna dadka deegaamadaasi la hadlay, waxaanay ugu baaqeen inay codka siiyaan murashaxiintani ka tartamaya xisbiga Wadani, waxaanay ugana mahadnaqeen sida wanaagsan ee ay usoo dhoweeyeen.
Waxaanu halkan ku gelbinaynaa musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxna. Waa musharaxiin qiimo leh oo runtii maanta gelgilay. Haddaad arki lahaydeen magaaladii Burco maanta, aad iyo aad iyo aad u gelgilay oo muujiyey maaragtay awood aad iyo aad u badan oo magaaladii ay ka yaabto, layidhi Kulmiyaa yaabay.
Afarta xildhibaanee halkaa maraya waxaan hubaa in ay wax badan ka bedeli doonaan deegaanadan. Doodiinay golayaasha geynayaan, shuruucaha halka lagu qaybinayay ka jebinayaan, wixii deegaanadan u dan ah bay ka hadlayaan.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bulshada deegaanada wafdiga uu hogaaminaya ay marayeen ayaa waxa uu ku booriyey inay doortaan murashaxiintani ka tartamaya xisbiga Wadani, sidoo kalena ay taageeraan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin sida taageeradiina isula barbartaagteen xildhibaanada afarta ah ee nala socda iyo labada kale ee iminka aan joogin. Lixdaasuba Waddani bay u sharaxan yihiin oo degaankay ka soo jeedaan. Inaa xisbiga Waddani taageerteen waa ku mahadsantihiin. Waa xisbigii isbeddelka. Wixii aa ka weydeen ee ku hungowdeen xisbigii Kulmiye, Waddani baa ka helaysaan. Waddani idin odhan maayo fartiina eedaysaan. Waddani waa xisbigiinnii buu noqonayaa. Waddani dawlad loo dhan yahay buu dhisayaa. Aanina taageeradiinnii na siisaan, ina xisbigii Waddani u soo guurtaan oo u soo hayaantaan oo Kulmiyoo lagu hungoobay ka soo guurtaan. Soo Kulmiye kama idaan soo guurin, annana waa idin soo dhowaynaynaa. Xisbigii rajada, insha Allahu tacaala, rajada shacabka Waddani weeye. Haddii Alla ka dhigo, mar dambe farteenna eedi mayno.
Wacilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Baddaas, Burco.